Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Inta uusan macsalaameyn muddaxileedkiisii Soomaaliya oo mar labaad uusan ku guulaysan madaxweyne Farmaajo, Soomaaliya waxa uga tegay dhaxal uu ku faani karo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani kartayo kobac dhaqaale oo aan inaba caadi ahayn. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 28-ka bisha May sanada 2022, Sabti. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirkiisa maaliyadda mudane Beyle Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan 2022, taas oo ah ku dhowaad miisaaniyad 1 bilyan gaartay, halkaasi oo ay Soomaaliya kusii macsalaameynayso malyuumaadka iyadoo aan weli la jarin daawadayaal, iskoorkaas aan weli la jebin, laakiin qarka loo saaran yahay, maadaama 918 milyan oo markaasi dollar ay gaartay miisaaniyadda sanadlaha ee Soomaaliya, taasoo ah heerkii ugu sareysay ee abid uu gaaro kobaca dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya. Waana bartii uu higsanayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meeshaas iyo meel ka fog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta fursado waaweyn oo dhaqaale iyo weliba daawadayaal miisaaniyad aan inaba caadi ahayn, taasoo wax badan kaga qaban karo mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha ee rayidka mushaaraadkooda, hay-adaha kala gedisan ee dowladda, iyadoo daawadayaal la fiirinayo sida uu wax u maareeyo, sidoo kalena looga fadhiyo inuu kobaca dhaqaale ee dalkeena uu gaarsiiyo bilyanis oo uu dhowr bilyan oo dollar uu gaaro inta uu joogo muddaxileedka dalka, hadduu Alhawadal raalli ka ahaado. Sheekh geyga Soomaaliyeed caanka ahaa Sheekh Cali Warsame, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyey, oo geeriyooday daawadayaal. Shiikha iyo weliba taariikh kooban uu leeyahay ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno qodobada wararkeenna. Sidoo kale warkaagu waa isburinayaa Ruushka oo si jees jeesa ugu jawaabay soo jeedin ka timid madaxweynaha dalka Ukraine, kaas oo hadallo iskhilaafsan ku hadlaya, kuwaas oo mararka qaarkoodna wadahadal dalbanaya, halka mararka qaarkoodna ay dab kusii horinayaan xaaladda cakiran ee u dhexaysa wadamadan Ruushka iyo weliba Ukraine. Qodobada ayay daawan doontaan oo faahfaahsan ka horse wararkeena daawadayaal. Weli waxaynu barta uga jirnaa caawintii wiilkeera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo, sanka ayuu ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badanoo hore usoo caawiseen caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa, isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Bismillaah, aynu ku bilowna daawadayaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ayaa geeriyooday. Wuxuu ahaa caalim si weyn loo yaqiinay, isagoo sidoo kale ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee ururka Al-Itixaad ee Soomaaliya oo la aasaasay horaantii 1980-kii. Sheekh Cali Warsame ayaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid kulug lahaanshiyaha dagaaladii Al-Itixaad ay ku gashay deegaano ka tirsan Puntland iyo weliba deegaano dhaca ee gobolada Jubbaland. Sheekha oo muddo dheer ku jiray dacwadda iyo fidinta diinta ayaa dhowr mar la xiray intii uu ku jiray fidinta dacwadda, wuxuuna sidoo kale hore u cambaareeyey falalka maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay ka geysanayso qeybo ka tirsan deegaanada ama gobolada dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey wuxuu xubin ka ahaa ururka Al Ictisaam, ayuu markaasi waxuu ka ahaa xubin firfircoon. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga tacsiyadeeyey geerida shiikha. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Waxa uu ka soo qaaday dhaqaalaha dalkeena hooyo 240 milyan muddaxileedkiisii, waxa uuna ku dhuftay ama uu ku guuleystay inuu gaaro Angalka ugu shisheeya oo ah 918 milyan dhibic 18.7 milyan oo dollarka Maraykanka, waa ku dhowaad 1 bilyan. Waxa uuna hiigsanayay in uu gaarsiiyo dhaqaalaha markaasi dalkeena hooyo 1 bilyan iyo wax ka sareeya ama billions, islamarkaana mar uun laga gudbo ama la weydaarto angalkii la taagnaa ee ahaa millioniska. Markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wareegayay talada wadankeena hooyo 2017-kii Febraayo 8-deedii, miisaaniyadda guud ee dalkeena Soomaaliya dakhli ahaan waxay dhammeyd 246 milyan oo keliya. Waxaana, daawadayaal, uu durbaba deg deg u gaaray 2018-kii 274 milyan ayuu islamarkiiba gaarsiiyey, iyadoo si deg dega ugu biiray dhaqaalaha ama dakhliga dalkeena hooyo 28 milyan oo dollar marka loo eego halkii uu ku qabtay. Isla sanadkii xigay ee 2019-kii, daawadayaal, waxaa dakhliga dalkeena ku biiray laba boqol iyo waxa uu ahaa dabcan 274 milyan 2018-kii, laakiin durbadiiba waxaa la gaaray 344 milyan, iyadoo halkaasi ay kaga biireen 70 milyan oo koror miisaaniyadeed ah. Isla sanadkii xigay, daawadayaal, dhaqaalaha dalkeena waxa uu ka tegay markaasi 344 ayuu ka tegay, waxa uuna aaday amaba uu hiigsaday sare u kac aan caadi ahayn oo uu ku gaaray 459 milyan. Halkaa iyadaa xisaab ahaan waxaa ku biirtay isla sanad gudihiis 115 milyan dakhliga guud ee dalka. Waxaana daawaday ama idhaahdee miisaaniyadda ama kor u kaca miisaaniyadda dalkeena waxa ay ku biiray 115 milyan. Haddaba sanadkii xigay, daawadayaal, amaba miisaaniyaddii ugu dambeysay ee 2021-kii waxa ay noqotay 671 milyan dhibic sideed, 671.8 milyan oo dollar ayay noqotay, iyadoo ka timid 459. Kor u kacii ugu weynaa ayay markaasi dhaqaalaha dalkeena uu sameeyey, waxaana uu kor u kacay 212.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022, maadaama uu madaxweynuhu shan iyo idhaahdee uu muddaxileedkiisa uu wareejiyey, daawadayaal, uu kasii maqan yahay wax aada u kooban, maadaama 15-kii bisha lagaga adkaaday, sidoo kalena wareejiyey 23-kii bisha oo uu 5 casho oo qura kasii maqan yahay. Miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada Khamiistii ayaa waxay gaartay 918 milyan oo dollarka Maraykanka, 918.7 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo ka timid 671.8 milyan. Waxaana kororka dalkeena ee dhaqaale ahaan uu sameeyey sanadihii 2020-kii, weliba coronaviruska ayaa la degay iyo 21-kii oo guud ahaan caalamka coronavirus ayaa saameeyey, laakiin waxa uu sameeyey koror labadaas sano marka laga eego, koror, daawada, aan caadi ahayn. 246.9 milyan ayaa ku biirtay dhaqaalaha dalkeena. Xusuusin, dhaqaalahan, daawadayaal, waxyaabaha sahlay waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalintii markaasi hantida ummadda iyo, daawadayaal, sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay qeybo ka mid ah barnaamijka deyn cafinta amaba stebyadiisii hore ku guuleysatay, iyadoo meelihii ugu dambeeyey haatan la marayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa marka laga yimaado muddadii doorashada qulqulatadeeda iyo qallaasaheeda uu taagnaa oo xoogaa meelo badan ee dhaqaalihii iyo weliba kabkii miisaaniyadeed laga hakiyey oo ay la tacaalaysay xaalado dhanka dhaqaalaha ah, haddana, daawadayaal, intii hore si dardarle ayay ku socotay. Sidoo kale coronaviruskii ayaa la aaminsan yahay inuu isbaaro u dhigtay xaddiga kor u kaca dhaqaale ee dalkeena, laakiin haddii uusan jiri lahayn xanuunkaas iyo sidoo kale buuqii doorashada oo ay beesha caalamku qayb ka ahayd in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la bixiyo, maadaama uu siyaasad ahaan uu ahaa nin markaasi dalkiisa ku adag madax banaanadiisa inuu daafaco, islamarkaana ay danihii ay ka rabeen ay ka dhex arki waayeen oo ay dan bideen inay saaraan. Marka la eego arrimahaasi dagaalkii ay kula jireen oo ay ku goosteen meelaha qaarkood miisaaniyaddii, kabkii miisaaniyadeed ee dalkeena ay sii jireen, haddana Soomaaliya, daawadayaal, waxa ay ku tilaabsanaysay marba mar kasii dambaysa dhaqaalahan inaba caadi ahayn. Marka laga yimaado duruufahaas madaxweynaha hortaagnaa, haddii aysan jiri lahayn duruufahaas, waxaa la aaminsan yahay dhaqaalaha dalkeena Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta in uu dalkeena qiyaas ahaan uu marsii lahaa 1 bilyan iyo 500 oo milyan amaba ugu yaraan 2 bilyan in fooda uu gelin lahaa. Wuxuuna madaxweynaha khudbaddii doorashadiisa kusii gelayay ama ololihii intaan laga adkaan ka mid ahaa inuu dhaqaalaha dalkeena miisaaniyad ahaan uu gaarsiin doono, daawadayaal, billions oo uu, daawadayaal, uu hiigsanayay meel aada u fog.
Xisaabta tirada aynu idiin soo sheegnay halkan ayay ku xusan tahay, iyadoo oo daawadayaal aynu soo liist garaynay. 2017-kii 246 milyan keliya ayuu ka yimid. 2018-kii 274 milyan ayuu tegey. 2019-kii 344 milyan ayuu tegey. Muxuu ahaa dakhliga guud ee dalkeena, ay idhaahde dhaqaalaha dalkeena? 2020-kii 459 milyan ayuu marayey. 2021-kii waxa uu sameeyey korukac wanaagsan oo 671.8 milyan ayuu tegey. 2022 oo hadda lagu jiro, oo dee xukuumaddan wax markaasi ansixinaysa iyo dowladduba ay tahay tii madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadaha soo socda ee tiisa la eegayo waxay qabato, oo laga bilaabayo 2023-ka loo tirinayo waxa ay qabato iyo horumarka dhaqaale ay samayso. Haatan wuxuu dalkeena dhaqaale ahaan uu marayaa 918.7 milyan, waxaana ka dhiman, daawadayaal, wax markaasi 80 ka yar, 80 milyan wax ka yar ayaa 1 bilyan inuu gaaro ka dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana laga rajeynayaa in uu halkaas ka sii wado oo meel qurux badan sii gaarsiiyo, iyadoo daawadayaal lagu wareejiyey dal dhaqaalihiisu uu kor yahay, islamarkaana waxyaabo badan ee laga filayo hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Ilaahina hala garab galo ayaynu leenahay talada waddanka inta uu hayo. Waa tahay, ugu dambeyntii, sidaad u aragtaan daawadayaal guulaha dhaqaale aynu dalkeenu gaaray, dhanka hoose nagula soo wadaaga. Dhinaca kalena, baaq yara daahan oo uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqayay wadahadal nabadeed oo toos ah oo uu la yeelanayo dhigiisa Ruushka ee Vladimir Putin. Kaas ayaana kasoo horjeeda go-aankii Kiev ee dhowr mar ay markaasi gaartay ee lagu hakinayay dhammaan wadahadaladii ay la lahayd Moscow, sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov Jimcihii. Mar kale dowladda Ukraine waxa ay caddaysatay inay qaadato go'aano iska soo horjeeda, ayuu raaciyey. Zelensky waxa uu sheegay inuu doonayo in uu la xaajoodo Putin dhowr jeer ka hor iyo kadib markii Ruushku weeraray dalkiisa, waana mid ka mid ah hadaladii uu dhowaan ku sheegay muuqaal uu ugu talagalay madasha dhaqaalaha adduunka ee loo yaqaano Davos ee Switzerland. Madaxweynaha Ukraine ayaa daawadayaal sheegay inuu Putin uu yahay qofka keliya ee Ruushka ah ee mudan in uu la hadlo, isaga oo meesha ka saaray inta kale ee ka tirsan dowladda Ruushka oo uu ku tilmaamay waxba yahay. Putin laftiisa waa khiyaali, Zelensky ayaa ku andacooday, laakiin haddii uu awoodo inuu ogaado waxa uu hogaamiyaha Ukraine ugu yeeray xaqiiqda, markaas malaha waxaa laga yaabaa inaan isku dayno inaan horay u qaadno dariiqa diblomaasiyadeed inta goorigoor tahay, ayuu ku khudbadeeyey madaxweynaha Ukraine. Mar haddiiba faalladan la weydiiyey, afhayeenka Kremlinka Peskov waxa uu sheegay in Moscow aysan rumaysnayn in Kiev ay sideedaba diyaar u tahay in ay nabadda markaasi lagala xaajado. Wadahadallada waa la hakiyey kadib go'aan laga gaaray dhinaca Ukraine, ayuu yidhi Peskov. Hogaanka Ukraine wuxuu sidoo kale si joogto ah u sameeyaa hadallo iska soo horjeeda oo isdiidan oo isburinaya, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in si buuxda loo fahmo ujeedooyinkiisa iyo inuu diyaar u yihiin inay qaataan go'aan miro leh oo ay markaasi aqoonsadaan xaaladda dhabta ah ee taagan, ayuu ku dooday. Madaxweynaha Ukraine ayaa tan iyo bilowgii marna wada hadal ku baaqayay, waa inta uusan dagaalku bilowban iyo kadibba maalinta xigtana hub dalbanaya, iyadoo haatan lagu riixayo ciidankiisa, aan idhaahda laga riixayo oo laga jafayo qaybaha bari ee dalka oo dhowr magaalo oo hor leh laga qabsaday. Daawadayaal,